Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo farageliyey baaritaanka weerarkii Hotel Villa Rose, iyadoo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan labaha ammaanka iyo weliba kuwa ilaalada gaarka ee madaxtooyada loo taxaabay xabsiga. Shir deg deg ah oo ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, dhammaanba taliyaasha ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir iyo kuwa dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo gebagabeeyey sidii gebi ahaanba baaritaan dheeraada loo samayn lahaa sababta u fududaysay ururka Al-Shabaab inay kasoo gudbaan afar bar kontarool oo markaasi laga ilaaliyo madaxtooyada wadanka Soomaaliya. Waxaa dhanka kaleeto shirkani diiradda lagu saaray sidii gebi ahaanba markaasi baaritaankan loogu wareejin lahaa maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Waa maxkamadda ciidanka qalabka sida oo iyadu markaasi ka madax bannaan taliyaasha hay-adaha sirdoonka iyo weliba sidoo kaleeto taliyaasha ammaanka ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, baaritaankan ay wado maxkamadda ayaa la filayaa in gebi ahaanba diiradda ay ku saari doonaan cidda markaasi dayacday amniga madaxtooyada iyo weliba sidoo kaleeto hay-adda sirdoonka qaranka NISA, sababta markaasi ay uga warheli weyday weerarka markaasi ay ururka Al-Shabaab kusoo qaadeen gudaha madaxtooyada ee wadanka Soomaaliya. Dhanka kaleeto, ururka Al-Shabaab ayaa sheegasho la yaab leh ka sameeyey markaasi weerarkii ay kusoo qaadeen Hotel Villa Rose, ayagoo weliba faahfaahin dheeraada ka bixiyey cidda u fududaysay iyo weliba sidoo kaleeto tirada ku dhimatay ama ku dhaawacantayba weerarkii socday inta ka badan 20-ka saacadood ee markaasi ka socday xayndaabka madaxtooyada wadanka Soomaaliya. Afhayeenka ururka Al-Shabaab oo hadlay ayaa sheegay inay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo iskugu jira wasiiro, saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada, agaasimayaal iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada markaasi ka tirsan baarlamaanka 11aad, in markaasi ay ka mid ahaayeen dadkii u fududeeyey in ciidamadoodu ay galaan Hotel Villa Rose oo ku yaalo xayndaabka madaxtooyada. Dhanka kalena daawadayaal, kacdoonkii markaasi ka socday gobolka Galgaduud ayaa fashil ku dhow, iyadoo weliba ciidamadii ku sugnaa deegaanka Qaayib ay gebi ahaanba halkaasi iskaga soo huleeleen. Deegaanka Qaayib oo dhowr maro hore ururka Al-Shabaab markaasi weeraro kala duwan ay ku qaadeen, halkaasi oo ay ku dhinteen saraakiil iyo weliba ciidamada tiro badan oo ka tirsan kuwa deegaanka iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, ayay ciidamadu dib uga soo baxeen saaka, halkaasi oo ururka Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Qaayib gacan ku hayntiisa. Haddaba maxay tahay fashilka markaasi iyo weliba sababta markaasi ciidamadu ay uga soo baxayaan deegaanada ay qabsadeen? Iyadana warkeena ayaan diiradda ku saari doonaa. Dhanka kalena, maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dileen weerarka dhacay gobolada Koonfur Galbeed, iyo weliba sidoo kaleeto magacyada markaasi amiiradan ay sheegeen maamulka Koonfur Galbeed inay ku dileen dagaaladii ee ka socday gobolka Baay iyo weliba sidoo kale Bakool. Dhanka kaleeto, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay dabley hubaysan oo markaasi dilal qorshaysan ka geysatay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeysayba dabley hubaysan oo dilal qorshaysan ee ka jirtay magaalada Muqdisho iyo ciidamada ammaanka waxay sheegeen inay ku raajoogaan firxadka dableydan iyo weliba sidoo kaleeto cidda markaasi ka dambaysa, islamarkaana maalgelinaysa in ay dilaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo markaasi aan waxba galabsanin. Ciidamada NISA ee magaalada Baydhabo ayaa iyaguna waxa ay xidheen saddex wariye oo markaasi ka howlgelayay magaalada Baydhabo, iyo weliba sidoo kaleeto sababta la yaab kale ee markaasi wariyaashan ay ku mutaysteen in loo xidho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi weliba kuwo kaloo xasaasi ayaad warkeena ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadi kuugu horreysay barteena aad soo gaadho, channelka subscribe saar oo gaadhsi asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada, halkaa ka sii wad. Haddii aynu ku horeyno, baaritaan culus ayaa lagu bilaabay dhammaanba saraakiisha iyo weliba sidoo kaleeto ciidamadii ku sugnaa baraha kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada wadanka Soomaaliya. Shir deg deg ah oo madaxweynaha iyo weliba saraakiisha ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen gudaha xarunta wadanka looga arrimiya Villa Soomaaliya ayay gebi ahaanba lagu lafaguray sidii baaritaankan looga madax banayn lahaa dhammaanba hay-adaha ammaanka ee wadanka Soomaaliya, waxaana loo gacangeliyey maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, sifa markaasi ay baaritaankan u qaado islamarkaana galdacwadeed ugu soo ogto cid kasta oo ku lug yeesho falalkii wuxuushnimada ka dhacay xayndaabka madaxtooyada wadanka Soomaaliya. Hay-adda sirdoonka qaranka NISA ee taliyaheeda Mahad Salaad ayaa markaasi ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in baaritaankan asaga loo gacangeliyey, sifo markaasi hay-adan ay markaasi u yeelato mas-uuliyadda iyo weliba sidoo kaleto baaritaanka noocan oo kaleeta.
Laakiin arrintaasi madaxweynuhu waa uu ka diiday, waxaana uu sheegay in hay-adda sirdoonka qaranka NISA ay tahay midda markaasi baaritaanka lagu sameynayo, sababtoo ah taliyaha hay-adda sirdoonka waxaad moodaa in markaasi gebi ahaanba uu gabay shaqooyinkii loo igmaday oo ahaa in markaasi uu ilaaliyo ama uu ka hortago weerar kastoo markaasi lagu qaadi karo goob markaasi ay ku sugan yihiin dad badan iyo weliba sidoo kale xarumaha dowladda. Waxaan ognahay tan iyo intii uu soo galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dhaceen in ka badan 48 qarax, kuwaasi oo ka dhacay guud ahaan wadanka, gaar ahaan intooda badan ay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo waxyeelo aad u tira badan ay kasoo gaadhay dadka rayidka oo ayagu aan gebi ahaanba waxba galabsan. Waxaa ugu dambeeyey qaraxii xooganaa ee ka dhacay Hotel Sobe, kaasi ay ku dhinteen in ka badan 250 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed, halka weerarkii daraadun dhacay ee Hotel Villa Rose ay iyaguna ku dhinteen 55 qof, halka dhaawacuna uu gaadhayo 40 qof. Walow ciidamada booliska afhayeenkoodu uu sheegay in dhimashadu ay tahay 9 qof, laakiin haddana waxaa soo baxayo warar dheeraada iyo weliba sidoo kaleeto meydad aada u tiro badan oo markaasi laga soo saarayo saqafka iyo weliba burburka Hotel Villa Rose. Dabadayaal, shirkan u socda saraakiisha sarsare ee ciidamada wadanka Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa diiradda lagu saarayaa sidii gebi ahaanba markaasi baadhitaankan uu noqon lahaa mid hufan, islamarkaana ugu dambeyn lala wadaago warbaahinta, sifo markaasi loo ogaado dhagarqabayaasha markaasi ku dhex jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaanba taliyayaashii baraha kontarool ee laga ilaalinaya madaxtooyada wadanka Soomaaliya xabsiga ayaa loo taxaabay. Waxaa dhanka kale xabsiga la dhigay taliyihii guud ee markaasi madaxtooyada u qaabilsanaa kahortaga weerarada iyo weliba sidoo kaleeto ninkaasi oo ahaa markaasi sargaal sare oo ka tirsan ciidamada sirdoonka wadanka Soomaaliya ayaa isagana xabsiga loo taxaabay, maadaama uu gebi ahaanba ku fashilmay in markaasi xayndaabka madaxtooyada ay ka dhacaan weeraro markaasi geysan karay khasaare aada u xoogan. Dhanka kale, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA ayaa isagana laga cabsi qabaa in markaasi xabsiga loo taxaabo, maadaama uu kiiskani lug ku leeyahay islamarkaana uu ku lug yeeshay ururka Al-Shabaab, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey cidda u fududeysay weerarkii wuxuushnimadaha ee ka dhacay xayndaabka madaxtooyada. Waxayna sheegeen in markaasi ay jiraan saraakiil sarsare iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid ahaa shakhsiyaadkii aadka ugu fududeeyey in ciidamadoodu ay galaan Hotel Villa Rose. Waxa uu afhayeenka ururka Al-Shabaab sheegay in markaasi ay halkaa ku dileen 52 ka mid a markaasi dadka halkaa ku sugnaa, iskugu jiro mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasiiro, xildhibaano iyo weliba agaasimayaal iyo wasiiru dowlayaal, kuwaasi oo ku dhintay weerarkii ay markaasi halkaa ku qaadeen. Waxa uu dhanka kale sheegay inay 39 ka mid a dadkii halkaa ku sugnaa ay ku dhaawacmeen, islamarkaana ay joogaan isbitaalada kala duwan ee magaalada Muqdisho, halka qaarkood oo uu ka mid yahay wasiirkii amniga xalayto loo qaaday wadanka Turkiga, halkaasi oo lagu soo daryeelayo. Dhanka kale, waxa uu sheegay inay jiraan xidhiidh fiican oo markaasi kala dhexeeya saraakiisha laamaha ammaanka iyo weliba qaar ka mid a saraakiisha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, laakiin ma uusan sheegin magacyada saraakiishaasi iyo weliba sidoo kale goobaha ay ka howlgalaan. Waana arrinta keentay inuu madaxweynuhu soo farageliyo markaasi kiiskan lagu baarayo cidda ka dambeysay weerarkii iyo weliba cidda fududeysay ee ku lug yeelanayso weerarkii wuxuushnimada ee ka dhacay xayndaabka madaxtooyada wadanka Soomaaliya. Daawadayaal, dhanka kale, kacdoonkii ka curtay wadanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ayaa u muuqda fashil, iyadoo weliba ciidamadii ugu badnaa oo ku sugnaa deegaanka Qaayib ay saaka subaxnimadii hore halkaa iskaga soo huleleen, kadibna ay la wareegeen oo dib u qabsadeen ururka Al-Shabaab deegaanka Qaayib. Deegaanka Qaayib ayaa ahaa goob markaasi istraatiijiya, islamarkaana ururka Al-Shabaab ay marar badan weeraro kala duwan ay ku qaadeen sifa markaasi ay dib ugu qabsadaan, laakiin ay ku adkaatay. Waxaana haatan u muuqato in ciidamadu gebi ahaanba ay iskaga soo baxeen halkaasi, ayna ku adkaatay joogitaanka deegaanka Qaayib oo laba mar oo hore ururka Al-Shabaab ay halkaasi ku weerareen, islamarkaana ay kaga dileen ciidamo aad u tiro badan, kuwaasoo iskugu jira kuwa deegaanka iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna u muuqataa in kacdoonkan ka curtay gobolada Galmudug in aysan sii socon karin, maadaama ay jiraan saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la shaqayn dhowlo leh kooxda argagixisada, islamarkaana u fududaynayo, siinayana xogaha goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin iyo weliba sidoo kaleeto goobaha markaasi ciidamadu ay ka jilicsan yihiin. Waana sababta ku kaliftay inay ciidanku sii joogaan halkaasi. Waxaana la sheegay inay ciidamadu markaasi soo aadi doonaan dhinaca gobolka Hiiraan oo markaasi ay ka socdaan dhab u dagaalan iyo weliba sidoo kale dhab u dirir ay kula jiraan kooxda argagixisada. Waxaana ognahay gobolka Hiiraan inuu ahaa xuduntii iyo weliba goobtii laga askumay Kacdoonka ka curtay gudaha wadanka Soomaaliya, islamarkaana ahaa goobaha inta badan markaasi ururka Al-Shabaab sida dhabta ah loogula dagaalamay, laguna dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo weliba amiiro sare, kuwaasi oo dagaaladii Ceel Qooxle iyo weliba sidoo kaleeto deegaankii ee dagaaladii ka socday gudaha markaasi gobolka Hiiraan ahaa goobihii inta badan ururka Al-Shabaab lagu jebiyey. Dhanka kaleeto, maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna soo bandhigay amiiro iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku dileen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Bay iyo weliba Bakool. Maamulka Koonfur Galbeed ayaad moodaa haatan in ay bilaabeen dhab u dirir iyo weliba sidoo kaleeto kacdoon dhab ah, taasi oo markaasi ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Waxaa la arkaya mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulkaasi, kuwaasi oo sheegaya in aysan markaasi ururka Al-Shabaab aysan sii joogeynin gobolada dhexe ee wadanka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto gobolada koonfureed, taasi darteedna ay soo aadi doonaan dhanka maamulka ee Koonfur Galbeed. Haatanna ay tahay sidii gebi ahaanba ay dadku gacmaha isku qabsan lahaayeen, islamarkaana loogu hortegi lahaa goobta markaasi ururka Al-Shabaab ay dhigtaan ukumaha. Dabcan waxaan ognahay in ururka Al-Shabaab goobaha ay ugu badan yihiin ay tahay maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kaleeto Jubbaland, waana markaasi maamulada deegaanadaasi ka jira daciifnimada iyo weliba sidoo kaleeto inaysan dhab ula dagaalamaynin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, walow maalmihii ugu dambeysayba ay jireen isxilqaan ay wadaan labada maamul, laakiin haddana maamulka Koonfur Galbeed ayaad moodaa haatan in uu dagaalkii dhannaa ee markaasi ka socday gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galgaduud in ay haatan si toosa uga bilowdeen gobolka Bay iyo weliba Bakool. Waxyaabaha kasoo kordha umuurtan inaa wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Haddii aynu eegno, dabley hubaysan ayaa maalmihii ugu dambeysayba dilal qorshaysan ka fulinaysay gudaha magaalada Muqdisho. Dableydani ayaa iskugu jira ciyaal weero iyo weliba dabley aan la garanayn haybtooda, kuwaasi oo dilal markaasi u geysanaya mas-uuliyiin sarsare iyo weliba dad shacaba iyo ganacsatada, waxayna inta badan beegsanayaan dadka markaasi indheergaradka, iyadoo aad moodo in dilalkan qorshaysan ay yihiin kuwo laga soo agaasimayo meelo kaleeto markaasi ka baxsan kooxaha argagixisada, iyo weliba sidoo kaleeto in dableydani aysan wax lacagaba weydiisanaynin dadka, islamarkaana ay toogasho markaasi badheera ay u geysanayaan. Ciidamada ammaanka ayaana sheegay in ay soo qabteen qaar ka mid a raggaasi, waxayna sheegeen in ay ku daba joogaan goobaha markaasi laga soo diray iyo weliba cidda hadda ka dambayso ee usoo dirayso dilalka qorshaysan ay u geysanayaan dadka shacabka. Ugu dambeyntiina, ciidamada NISA ayaa xidhay saddex wariye oo ka howlgelayay magaalada Baydhabo. Beegsiga wariyaasha iyo weliba warbaahinta madaxa bannaan ayaa kusoo badanaysa gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaan ogeyn in gudoomiye ku-xigeenkii ama xogharyihii guud ee markaasi ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed in lagu xidhay magaalada Muqdisho, iyadoo weliba laba mar oo kala duwan tacdiye iyo weliba sidoo kale jirdil loogu geystay gudaha garoonka. Haatan waxaa soo badanayo beegsiga iyo weliba sidoo kaleeto cuburinta saxaafadda madax bannaan ee markaasi ka jirta gudaha wadanka Soomaaliya. Umuurtan dowladdu waxay ka soo saartay warar kala duwan, waxayna sheegtay inaysan wariyaasha marnaba baahin karin wararka la xidhiidha weerarada ururka Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale goobaha sida tooska ay qarxyada uga dhacaan. Waxayna sheegeen inay arrintaasi tahay xaysiin loo sameynayo kooxaha argagixisada. Si kastaba, arrintan ma daba joogto ama wariyaashan la xidhay ma daba joogto kiiskaasi, laakiin waxaad u muuqataa inay tahay beegsigii iyo weliba cuburintii lagu hayay uun wariyaasha. Waxyaabaha kasoo korana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinka tegayaa ammaane Allah.